Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 12 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku dileen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, oo kaashanaya kuwa caalamiga ah ay guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in howlgalkaasi ay ciidamadu ku burburiyeen saanad ciidan iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in 12-ka xubnood la dilay ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro iyo qaraxyo badan oo ka dhacay gudaha dalka. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan xusin magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay ka go'an tahay ciribtirka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo iminka dagaal xogan kula jira ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo iminka gobolka Shabeellaha Dhexe uu si xowliya kaga socdo howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay macawisleyda. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe la wareegay bishii Abril ee sanadkani, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliyana ay wacad ku martay in ay la wareegi doonto dhammaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.